Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo maalmihii u dambeeyey joogay magaalada Berbera ayaa maanta markii ugu horreysay daboolka ka qaaday mar uu warbaahinta kula hadlayay magaalada Berbera in ay dejiyeen lana wareegeen hubkii saarnaa markabkii taagnaa dekedda magaalada Berbera labadii toddobaad ee ugu dambeeyey. Markabkaasi oo magaciisa la yidhaahdo MV Shaakir ayaa Cali Maxamed Waran Cadde uu sheegay inay hubkaasi ka rogeen dowladda Somaliland lana wareegtay. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Iyo gobolkaba, madaxda gobolka halkan fadhida, waxaan jeclaa halka inaan ka caddayno markabkii MV Shaakir hubka siday inaan muxuu ahay hubkii ka dejinnay. Hubkaasuna aanu ka dejinnay xalayto. Waxaanu runtii hubkaasu ahaa hub aanu garan weynay cid leh iyo meel u socda midna, inkastoo iminka dowlado ka soo hadlaya jira sida dowladda Suudaan oo kale ay nagala soo xidhiidhay. Maadaama aynu nahay dee muxuu ahay, inkastoo international ayna ictiraafsan, haddana waxaynu nahay dal isagu is ictiraafay, caalamkana ka mid ah, meel muhiimana kaga yaala qaaradda Afrika iyo geeska Afrika. Sidaa awgeed nidaamka caalamka iyo UN-ku howlaha ay ku shaqeeyaan, maadaama ay saaran tahay cunaqabaynta hubku geeska Afrika, arrintaa awgeed waanu qabanay hubka, waananu dejinnay. Waxaanu ku jiraa gacan aamina. Haddii ay baydmo dowladahaa soo hadlayna waanu ka wada hadli doonaa, waana baadhanaa ilaa imika. Markabka laftiisa waa la ganaaxiyaa, waana la sii dayn doonaa, maadaama uu yahay markab muxuu ahayey caadiyahoo ganacsi ah oo ka mid ah maraakiibta laynarka ee Berbere isticmaala. Hubkana toddoba nooc buu isugu jiraa. Bembe bahlaan la yidhaha baa ku jira, madaafiicdan waaweyne goobtaa ku jira, da 30-ka, baabuurta gaashaamana ciidamada qaadaa ku jira, kuwan kale ee gaashaamana ee fudud ee hubka fudud saaran baa ku jira, doon weyn oo doonyahan dagaalka oo aada u qiimo badan baa ku jirta. Marka waa hub noocaas.
Geesta kale waxa uu Cali Maxamed Waran Cadde ka jawaabay hadal ka soo yeedhay wasiirka amniga Puntland oo uu ku dhaliilayay dowladda Somaliland. Isagoo mar labaad arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Waxaan se jeclahay halka inaan in yar ku daro. Maalin dhowd waxaan ka maqlay nin sheegtay wasiirka amniga inuu yahay Puntland oo arrin aanu la yaabnay runtii ka hadlay. Maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya runtii waxa weeyaan dad aanu ehel nahay, jaar nahay, xuduud leenahay. In muddaaba waxaanu ka shaqaynay in aanu muxuu ahayey Puntland inaanu cilaaqaad wanaagsan iyo nabadgeliyo xuduudayada iyo sidii aanu soo kaashan lahayn dembiyada cross borderka ah, maadaama ay Soomaaliya ay yihiin gobolka keliya aanu la leenahay xuduudda Soomaaliya. Meel wanaagsan bay noo maraysay, si wanaagsanna waanu wada shaqaynaynay. Laakiin ninka ka hadlay daraato wuxuu runtii waxyeello weyn ku yahay wadahadalkii iyo wanaaggii naga dhexeeyey annagiyo Puntland. Waxaanu egyahay nin aan ka warhaynin xataa siyaasadda dowladdiisa ama maamulkiisa. Waxaanu u muujiyey ummadda reer Somaliland cadaawad muxuu ahaye aada u fool xun.
Markabkani MV Shaakir ayaa dekedda magaalada Berbera hore ugu soo xidhan jiray, kaasi oo badeecado kala duwan u soo qaadi jiray ganacsatada reer Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Berbera.